Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 15-ka bisha lixaad, sanadku waa 2022. Arbaca ayaa baxaysa, Khamiisna waa ay soo galaysaa. Barnaamijka caawa Somtel ayaa fududaysay. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Xamse Cabdi Barre oo noqday ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxa uu ka yiri ra-iisul wasaaraha uu magacaabay? Taariikhda Xamse ayaad ku maqli doontaan sidoo kale barnaamijka. Madaxweynaha Jubbaland oo ugu horreynba u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka Puntland iyo khudbad dheer oo uu ka jeediyey. Golaha shacabka oo maanta soo gabagabeeyey akhrinta xeer hoosaadkii. Gudoomiyaha degmada Qardho oo u tacsiyeeyey taliyihii saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Katon oo lagu dilay Qardho. Ergeyga abaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Buulo Berde. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka caawa. Idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe, u diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hore dhiciba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya haatan ahaa, lagana soo doortay Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa horey usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, ayay madaxweynaha si toosa shir jaraa-id u wada qabteen, waxayna ka hadleen magacaabista iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha horyaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka ku hormaray.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan muxuu ahay cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeenii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dalkeenna ka soo doojiyey marxalad adag oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno Hay-adaheennii aas-aaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Mudan madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiillo. Wakiiladaasi waxay kaa soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla maanta. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka udhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayay dibi ogistiisa loo soo gebagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku-dhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horreyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteen wada istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabiiciga iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daalaadhacayna muddada dheer. Aad baad.
Kuwaasi waxay ahaayeen Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka. Haddaba maxaa laga yaqaan taariikhda ra-iisul wasaaraha 21aad ee uu soo magacaabay madaxweynaha 10aad ee dalku? Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa soo jeedinaysa Xawe Axmed Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, xubina ka xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu in muddo ah ka baaraantegayay xulashada qofka noqon doona ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu u arkay in Xamse uu yahay shaqsiga kasoo bixi kara hawsha. Ra-iisul wasaare Xamse oo hadlay kadib magacaabistiisa ayaa sheegay in uu soo dhisi doono xukuumad u qalanta in ay dalka samata bixiso, kana shaqayn doono hadafka Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya horaantii 1970-kii. Waxbarashadiisa asaasiga dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu kusoo dhigtay wadanka Yemen, halka shahaadada heerka labaadna uu kusoo diyaariyey jaamacad ku taala wadanka Maleysiya. Hadda wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo lagu soo doortay Jubbaland. Xamse waxa uu xubin ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta uu hogaamiyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu hore uga soo noqday xoghaye. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse waxa uu sidoo kale noqday gudoomiyaha guddigii doorashooyinka doorashadii ugu dambeysay ee kusoo baxay Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, taas oo muran badan dhalisay. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxauu xilka kala wareegi doonaa ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo xilka usii hayay hab xilkaadhsiineed, waxa uuna markaasi haystaa muddo 30 beriya si uu usoo dhiso xukuumad cusub.
Hagaag, waxaad dhegaysateen warbixinta taariikhda ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Barnaamijkuna, dhegaystayaal, waa Caawiya Daljir. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka Puntland oo sida dastuuriga ah furma 15-ka bisha Juun sanad walba. Madaxweynaha ayaa ka jeediyey khudbad arrimo badan uu kaga hadlay oo ay ka mid yihiin safaradiisii Muqdisho, xaaladda guud ee dalka, abaaraha, amniga iyo sidoo kale arrimo badan. Warbixin amuuraha soo koobaysa Xasan Baashi ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhigii 50aad ee baarlamaanka Puntland, wuxuuna jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu horeyn ka hadlay kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada, waxyaabaha ay uga hadli doonaan.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, muddadii u dhexaysay labada kalfadhi guddiga joogtadii waxay wadeen dhammaan howlihii shaqo ee golaha wakiilada si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Sidoo kale guddiyada goluhu, iyaga oo ka duulaya qodobka 16aad iyo 62aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi kormeer shaqo ku tageen gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxayna korjeegtayn iyo ikuurgal ku soo sameeyeen hay-adaha dowladda si ay xogogaal ugu noqdaan sida bulshada loo gaadhsiiyey adeegyada arrimaha bulshada. Warbixinnada kormeeradaas oo faahfaahsan waxay guddiyadu soo jeedin doonaan inta lagu jiro kalfadhigan 50aad haddii eebeed. Sidoo kale waxay doorkooda ka qaateen qaybna ka qaateen guddigii nabadaynta beelaha walaalaha ee deegaanka Saxmaygaag, guddigaas oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan. Waxaa kale oo ay mudanayaasha golaha wakiiladu si weyn uga qayb qaateen isbeddelka arrimaha siyaasadda heer federaal, waxayna doorkooda ka qaateen sida ay dalka doorasho uga dhici lahayd, maadaama lagu jiray waqti xasaasi ah oo kala guur ah. Arrimahaas oo dhamminina waxay inoogu soo dhammaadeen si guul ah oo nabadgelyo ah. Dhinaca kale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha afraad, waxaan dhagax dhignay xarunta cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo aan rajaynayno inay noqoto xarun casri ah oo daboosha dhammaan baahiyaha uu qabo golaha wakiiladu. Waana markii ugu horraysay ee si waafi ah looga fekero in baarlamaanku yeesho xarun cusub oo casri ah lana horumariyo baarlamaanka. Waxaa xusid mudan intii u dhaxaysay labada kalfadhi geerida Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Bashiir Askar Xuseen oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaana mar kale halkan uga tacsiyadaynayaa qoyska, ehelada, qaraabada, golaha wakiilada iyo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuumka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sidaad la wada socotaan, waxaan booqasho ku tagnay magaalada Muqdisho. Muddadii ayaan booqashada ku joognay waxaan kulan la qaadanay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Aadan Maxamed Nuur. Waxaana ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada Puntland iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo gaabis ku jiray dhanka wada shaqaynta. Waxaanuna si wanaagsan isugu afgarannay in mar kale sare loo qaado wada shaqaynta labada hay-adood, maadaama ay inaga dhexeeyaan wada shaqayn dastuuri ah oo laga maarmaan ah. Sidoo kale golaha cusub ee baarlamaanka 11aad oo ay sugayaan shaqooyin badan oo dalka muhiim u ah, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furay kalfadhiga wuxuu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin abaarta, geed quwaaxa, lacagta shilin Soomaaliga, doorashadii dalka ka dhacday iyo arrimo kale.
Waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumadda u qabsoomay muddadii u dhexaysay bishii Oktoobar ilaa Juun, kuwaas oo aan u kala saarayno afar qaybood: qaybta amniga iyo arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta, Maadaama lagu guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee la qabtay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Diseembar 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiinna ka ballanqaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa dibudhac ku yimid curashadii roobka guga. Waxa uu saamayn weyn ku yeeshay nolosha miyiga iyo magaalaba. Dowladdu iyadoo ka jawaabayso waxa ay gaarsiisay gobolladii u darnaa biyo dhaamis, sida gobolka Mudug, Sool iyo Sanaag oo abaartu ay saamaysay, waxayna ka faa'iidaystay 13,240 qoys oo ka mid ah dadkii ay abaartu aadka u saamaysay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada, culummada, shacabka guud ahaan in loo diyaargaroobo caawinta dadka ay abaartu saamaysay oo hadda meelaha qaarkood laga dayrinayo. Waxaan Alle ka rajaynayaa in uu naxariistiisa ina siiyo, raxmad iyo roobna Ilaahay uu nagu mannaysto. Waxaa tababar loogu soo xiray xeryaha tababarada ciidamada ee Xergoble iyo Godod laba dufcadood oo isugu jira ciidanka daraawiishta iyo booliiska. Sidoo kale waxaa tababar kor loogu qaadaya aqoonta iyo xirfadda saraakiisha qaybta nabadgelyada waddooyinka Puntland loogu qabtay kuliyadda tababarka ee Carmo. Waxa ay qayb ka tahay barnaamijyada tayeynta, dib u habaynta iyo diiwaangelinta ciidanka Puntland. Waxaa xarigga laga jaray shan saldhig oo casri ah oo laga hirgelinayay shan degmo oo Puntland ah, halka la ballaariyey barnaamijka booleysiinta bulshada oo la gaarsiiyey degmooyin kale ah Carmo, Rako, Waaciye, Xarfo, Galdogob, Jariiban, Isku Shuban, Dangaroyo. Si loo xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo booliiska, waxaa laga furay xafiiska cabashooyinka gudaha dibadda ee gudaha iyo dibadda ee booliiska si loo yareeyo khaladaadka gudaha booliiska iyo kan bulshada u geysan karaan. Si kor loogu qaado adeega garsoorka, waxaa socda dhismaha xarumaha maxkamadaha sare, maxkamadda sare, maxkamadda Baran, xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waxaa kaloo sharciyeed loo fidiyey, kaalmo sharciyeed loo fidiyey 180 qof, halka garsoor dhaqameedka ay galeen 1200 oo kiis guud ahaan Puntland. Sidoo kale dowladdu waxay isha ku haysaa kiiska dhoofinta dhirta oo meel fiican maraya, markii labaadna maxkamadda darajada koowaad ay dhegaysatay, bulshadana ay ka qaadatay dowrkii kaga aadanaa. Dowladdana waxaa ka go'an la dagaalanka xaalufka iyo ilaalinta degaanka iyo waxaa hoostaga ee dhirta iyo duurjoogta ah. Mudanayaan iyo marwooyin, sida aynu wada ogsoonnahay, dunida waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo ay sababeen xanuunkii COVID-19, colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyo kuwo innaga noo gaara oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo ilaha dakhliga oo hoos u dhac ku yimid. Waxa ayna taasi sababtay in ku talagalka miisaaniyadda 2022 uu ku yimaado isdhin 15% ah bil kasta, una dhiganta 9,186,571 intii u dhexaysay bilihii Juun, May, ee bilihii January ilaa May, kuwaasoo saameyn ku leh sannadihii hore isdhinka ku dhacayay miisaaniyadda. Sidoo kale waxaa khasnadda dowladda ku jira lacag shilin Soomaali ah oo u dhiganta 5,246,531 oo iyadana iska ah lacag aanan shaqaynayn oo ka go'an miisaaniyadda dalka oo aanan waxba qabanayn, maadaama shilinkii Soomaaliga isticmaalkiisii uu meesha ka sii gabaabsi yahay. Dowladda muddadaas waxa ay qaadatay tallaabooyin isdaba joog ah oo kor loogu qaadayo ilaha dakhliga, waxaana shir isugu yimid hay-adaha dakhliga soo saara, waxaana socda sidii loo dardargelin lahaa dakhliga, dibna loogu eegi lahaa miisaaniyadda 2022.
Sidoo kale, colaaddii Ukraine iyo Ruushka waxaa ka dhalatay cunto yari soo food saartay guud ahaan dunida. Haddaba, dowladdu waxa ay dhiiri gelinaysaa tabcashada beeraha iyo wax soo saarka gudaha, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa hoos u dhigidda cuntayarida. Si aan uga gaashaamanno xaaladda cuntayari ee dunida soo food saartay, taasoo horseedi karta kor u kac ku yimaada qiimaha maciishadda daruuriga ah. Sida ay warbixinta statistikada ee Wasaaradda Qorshaynta Puntland sheegayso, waxaa kor u kacay maciishadda Puntland oo hadda gaartay 19% inuu qiimaha qutul daruuriga uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor u sii kaco.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag, warbixinta kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka Puntland oo Xasan Baasha soo jeedinayay ayaa degeysanayseen. Ergeyga abaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas uu u kuurgalay xaaladda dadka abaartu ay soo barakicisay ee ku nool kaamamka barakacyaasha Buulobarde. Hadal uu halkaasi ka jeeshay ayaa sidan ahaa.
Bismillahi raxiim. Maanta waxaan booqasho ku nimid aniga iyo xubno ka tirsan United Nationka, gaar ahaan hay-adda WFP ee UNHCR, xeryaha qaxootiga ee ku yaalla duleedka magaalada Buuloburte, oo ka mid ah meelaha ay ugu daran tahay macluusha iyo abaarta intaba. Runtii waxaan aragnay xaalad aad iyo aad situationkeeda u liito. Saa la socotaan, Buuloburte waa magaalo 9 sano cunaqabataysan oo Xarakada Shabaab ay hareereeyeen oo ay naf u diideen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalaheen ka socda ciidanka Hiil Walaal Jabuuti oo ammaanka magaalada sugaya. Runtii waa dhibaato aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in dad gurmad lala soo gaaro, dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan. Waxaan aragnay waa xaalado aad u daran, dad waayeello ah, carruur ah oo meelay ku hoydaan xataa aan haysanin oo dhibaato ay haysato, oo runtii aad iyo aad xaaladooda ay u xun tahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa meel kasta ay Soomaali joogto, ayadaa isku gurma jirtay, inay isku gurmadaan oo ay gacan soo siiyaan dadkooda, ayagoo soo marsiinaya waxay ahaayeen guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee la sameeyey, inay wixii allaale wixii gargaara ay soo gaarsiiyaan oo walaalahooda ay u gurmadaan waa ka rajaynaynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba in dadkan lala soo gaaro gurmad. Annaga waxaan u nimid xaaladooda inaan aan u kuurgalno, codkoodana aan ku hadalno oo aan adduunka iyo hay-adaha gargaarka bixiyaba aan gaarsiino. Xarakada Shabaab ayaan fariin u dirayaa: walaalayaalow, magaaladan 9 sanaad ku haysaan cunuqabatayn, dadkeedii qaxootiyay wada noqdeen. Magaaladan waa ku dhashay, waa ku koray, magaalo qurxan, dad nadiifa ay joogaan, hanti haystay ahayd. Magaalada hadda waxay u taallaa si waxay u taallaa aad u dhibaataysan, aad u duruufaysan, dadka dhanna ay qaxooti noqdeen. Waxaasna waa mas-uuliyaddiinna. Diinna waa sheeganaysaan, islaamnimo waa sheeganaysaan, dadkiina waxaa u diideen naftiyaa u diideen, noloshiyaa u diideen. Ma u qalanta magaaladan saa inay ahaato, dadkeedana saan ay noolaadaan. Mas-uuliyaddaas idinkaa iskale. Islaamnimo ma aha, diin ma aha, akhlaaq ma aha, damiir ma aha, soomaalinimo ma aha intaba. Wax isku fala ayaan leenahay. Dadka ka qaada cunaqabataynta, ka qaada xaasidnimada. Soomaalidana, khaasatan dadka siyaasiyiinta ah ee ku mashquulsan siyaasadda iyo manaasibta iyo kuraasta, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda soo fiiriyaan oo ay gurmadaan oo ay walaalahood kaalmeeyaan. Duruuftan inuu qof Soomaaliya maanta ku noolaado sax maaha, oo buushkaas islaan 80 jira iyo ilmo masaakiin inay ku noolaadaan, annagana guryo waaweyn iyo nolol raaxa leh aan ku noolaano sax maaha, oo aan ka fekerna keliya teenna keliya aan ka fekerna maaha. Waa inuu damiirkana dhaqaajiyaa oon dadka masaakiinta usoo gurmanaa. Dadkana waxaan leenahay sabr, hadduu Ilaah yidhaahdo waa in la soo gaari doonaa. Codkiina waan gaarsiinaynaa meel walba. Waxaana ku talagelaynaa insha Allah hay-adaha UN-ka ee la socda iyo kuwa kale NGO-ga internationalka inaan ku dabagalno inay dadka gaaray gargaarka uu gaaray. Waa shaqadeenna, waxaa meesha u nimidna waa inaan u kurgalno xaaladda siday tahay.
Kaasi waxa uu ahaa ergeyga abaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay magaalada Buulobarde. Barnaamijkuna dhegeystayaal waa Caawiya Daljir. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, golaha shacabka ayaa maanta soo gabagabeeyey akhrinta xeeroosaadka baarlamaanka, iyadoo xildhibaanada qeybtooda ay ka hadleen xaaladda gobolka Gadayo sidoo kale Somaliland. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Waaberi oo Muqdisho ku sugan.
Kulankooda caadiga ahaa ayay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa dhammaystirka aqrinta xeroosaadka baarlamaanka oo maalmahan ay ka doodayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana xaadiray xildhibaano gaaraya 150 mudane.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay dhammaystirka akhrinta xeroosaadka baarlamaanka, iyagoona wax ka bedel iyo ku daris ku sameeyey.
Dastuurka ku-meelgaarka. Namber 2, haddii uu bannaanaado xafiiska madaxweynaha, waxaa qabanaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka ilaa laga soo dooranayo madaxweynaha cusub muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood. Namber 3, haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhaco xanuun aan karaysasho lahayn muddo ka badan 3 bilood oo ay caddeeyaan xeeldheerayaal caafimaad, waxaa sharciyan bannaanaanaya xilka xafiiska madaxweynaha. Namber 4, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee beddelaya madaxweyne ee mansabkiisii bannaanaaday sida ku xusan faqradda saddexaad waxaa loo marayaa habraaca doorashada madaxweynaha ee ku xusan qodobka 89aad ee dastuurka. Namber 5, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doorto si waafaqsan faqradaha kore wuxuu dhammaystirayaa muddada xilhaynta ee u harsanayd ee madaxweynihii ka horreeyey.
Golaha Shacabka uu arko wax ka bedelida hindisaha sharciyeedka mid aan sharciga waafaqsana, waa in lagu celiyaa xubnihii soo bandhigay. Number 5, haddii 10 xildhibaan isla ay soo bandhigeen soo jeedin wax ka bedelid hindisaha sharciyeedka, guddoonka ayaa tilmaamaya xubinta soo jeedinta doonta wax ka bedelistaas. Number 6, gabagabada warbixinta guddiga oo lagu daro waxa ka bedelaya la qaatay, wax ka bedelka la qaatay waa in dib loogu dhigaa, dib loogu celiyaa guddiga la shaqeyn, guddida la shaqo leh. Guddigu waxa ay hubinayaan in wax laga in guddidu waxa ay hubinayaan bedelkaas si ay ahayd loogu daray, waan mana sameynayaan wax ka bedel cusub ama dood haddii aysan wax ka dhinayn ama ka hor imaanaynin qodobada dastuurka ama shuruucda kale ee dalka. Haddaad i fahmi weydaanay dulqaadka, waa lahjadayda adag. Number 8, guddiga haddii ay arkaan hindisaha sharciyeedka ama qodobada ka mid ah ee ka hor imaanaya dastuurka ama shuruucda kale ee dalka, waxa ay dib u celinayaan golaha.
Hindi sharciyeed walba waa in laga hor akhriyaa Golaha Shacabka saddex jeer oo kala duwan ka hor intuusan ansax noqon. Guddi kasta oo ka shaqeynaya hindi sharciyeed waa inuu ka talageliyaa guddigii kale ee quseeye shaqada hindi sharciyeedkaas. Qodobka saddexaad, akhrin ka kooban. Akhrinta ka kooban waxaa akhrinayo ciddii keentay hindi sharciyeedkaas. Akhrinta labaad, akhrinta koowaad waxaa akhrinaya hindi sharciyeedka ciddii ka keentay sharcigaas. Akhrinta labaad oo ah xilliga soo jeedinta warbixinta guddiga iyo dooda golaha. Iyo saddexaad oo ah akhrinta nuqulka hindi sharciyeedka oo dhammaystiran oo ay ku jirto talo soo jeedin xubnaha Golaha Shacabka. Waxaa akhrinaya guddiga oo ay howshiisu la xiriirta hindi sharciyeedkaas.
Madax bannaanida qoondada miisaaniyadda ee Golaha Shacabka. Mas'uuliyadda Golaha Shacabka waxaa ka mid ah in sharci dejinta, korjoogteynta iyo la xisaabtanka iyo u kuurgelidda hay'adaha dowladda federaalka. Haddaba, kow, sida ku xusan dastuurka qodobka 70aad farqadiisa shanaad, xuquuqda iyo gunooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa laga qoondeynayaa miisaaniyadda qaranka, lagana bixinayaa khasnadda dhexe iyadoo ka madax bannaan xukuumadda. Labo, Golaha Shacabka si uu u guto waajibaadka dastuuriga ah, Wasaaradda Maaliyadda waa inay ku damaanad qaadaa xeerka miisaaniyadda madax bannaanida miisaaniyadda ee Golaha Shacabka. Saddex, madax bannaanida miisaaniyadda iyo dhaqangelinta qodobka 70aad farqadiisa shanaad ee dastuurka. Guddiga Miisaaniyadda iyo Maaliyadda ee Golaha Shacabka marka loo gudbiyo qabyo qoraalka miisaaniyadda waa in uu hubiyaa inuuna buuxiyaa shuruudaha soo socda. E, waa inay ku caddahay qaybta dakhliga miisaaniyadda qaranka ee ka imaanayso miisaaniyadda Golaha Shacabka si loo fuliyo furitaanka qodobka si loo hubiyo loo si loo fuliyo faritaanka qodobka 70aad farqadiisa shanaad ee dastuurka. B, waa inay ku caddahay in Wasaaradda Maaliyadda qoondada miisaaniyadda bil walba toos ugu dhacayso koontada Golaha Shacabka. Afar, goluhu haddii ay timaado xaalad ku xadgudub xeerka miisaaniyadda ee goluhu ansixiyey, wuxuu qaadanayaa tillaabooyinka soo socda. E, xoghayaha guud, haddii Wasaaradda Maaliyaddu fulin weydo arrimaha ku cad farqadiisa saddexaad. B, wuxuu qoraal u qorayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddiga maaliyadda in lagu xadgudbay hanaankii ku qeexnaa xeerka miisaaniyadda ee xaqiijinta madax bannaanida miisaaniyadda ee golaha. B, guddoomiyaha goluhu wuxuu isugu yeerayaa wasiirka maaliyadda iyo guddiga Golaha Shacabka ee ugu xilsaaran maaliyadda 7 maalin shaqo gudahood. Number 2, wax ka beddelka laguma samayn karo qodob ka tirsan xeerkan iyadoo lagu xalinayo howl taagan xilligaas ama cid gaar ah loogu danaynayo.
Qodobka 113aad, laalis. Qodob kasta oo ka tirsan xeerhoosaadkan ee la xiriira howlaha ama habsocodka fadhiyada ama guddi ka mid ah golahan waxaa lagu laali karaa qaraar ka soo baxa isla golaha. Wabillahi towfiiq.
Wax ka beddel waxaa soo jeedin karaa kama dambayn 3 maalmood ka hor maalinta fadhiga golaha. 102, qodobka 102aad, habraaca loo ansixiyey warbixinta xisaab xirsanadeedka ku saabsan miisaaniyadda federaalka. Kow, iyadoo uu caawinayo xisaabiyaha guud ee xukuumadda, waxay soo diyaarinaysaa warbixinta xisaab xir sanadeedka miisaaniyadda federaalka ee sanadkii lasoo dhaafay. Warbixinta waxaa hor geynaya golaha si uu ugu doodo una ansixiyo ugu dambayn 30-ka Juun ee sanadka xiga. Labo, guddoomiyaha wuxuu u gudbinayaa warbixinta xisaab xirka guddiga maaliyadda iyo xubnaha 15 maalmood ka hor inta uusan goluhu ka doodin.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo afmeeray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Akhrintu waa noo dhammaatay, keliya waxaa noo haray inaan guddi magacaabno. Guddigaasa ka soo baaradegi doonaa, waana nagu soo celin doonaan. Marka fadhigan fadhiga xigo ayaa guddiga magacyadooda keeni doonaa. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maalmaha soo socda ayaa la filaya in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay cod u qaadaan xeroosaadka uu ku shaqeynayo baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag. Haatana Qardho. Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatoon oo lagu dilay magaalada Qardho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi taliyihii saldhigga Qardho Cumar Hiirad Kaatun, isagoo ku jira shaqadiisii maalinlaha ahayd ee bulshada ugu adeegi jiray, ay kooxo hubaysan oo cabtooy ah ay ku dileen magaalada Qardho. Waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan shacabweynaha Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo ciidankii booliska ahaa oo uu taliskooda ka tirsanaa iyo shacabka Qardhood oo in muddo ah u soo adeegayay. Cumar wuxuu ahaa taliye howlkar ah, shaqayaqaan ah, daacad ah, dadaal iyo waxqabadna ku darsaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii fardowsana hoygiisa ka yeelo. Kooxihii falkaa geystayna qaybna waa la hayaa, qaybtii kalena laamaha amniga baa ku howl jira oo ku maqan. Guud ahaan degmada Qardho iyo deegaamada hoos yimaada waxaan kala diriri doonaa khamriga iyo cabtooyda iyo inta ka ganacsata. Khamrigu waa umul khabaa'is, meeshay timaado fidmo iyo rabsho iyo dhibbo waa taallaa. Insha Allah waxaan shacab weynaha Qardhood ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan. Laamaha amniga iyo guddiga amniguna waxay diyaar u yihiin kuna ballameen in lala dagaalamo khamriga iyo inta ka ganacsada iyo inta cabta iyo cabtooyga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Mar kale waxaan u tacsiyeynayaa taliye Cumar Hiirad geeridii ku timi. Ilahina waxaan uga baryayaa inuu janno firdowso ka waraabiyo. Shahiid weeye, gacanka xaq daran baa dishay. Shaqa uu bulshada u hayay iyo dadaal buu ku jiray, shaqadiisii maalinla ahayd oo bulshada ugu adeegayay buu ku jiray. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Ehelkii iyo caruurtii iyo qaraabadii iyo qoysku ka geeriyoodana waa uga tacsiyeynaynaa iyo guud ahaan shacab weynaha Qardhood. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Kaasi waxa uu ahaa duqa magaalada Qardho oo ka tacsiyenaya geerida taliyihii saldhigga. Haatanna sheeko ka duwan wararka aad soo dhagaysateen. Hooye Ayaan Cabdinaasir Maxamed waa hooyo 8 carruur ah haysata, kuna nool deegaanka Faratooye ee hoostaga degmada Buurtile ee gobolka Nugaal. Sidoo kalena waa macalimad iskuulka dugsiga hoose ee deegaanka Faratooye. Waxay uga warantay Axmed Cabdi Diiriye Farateeb.
Deegaankaygu waxaan u hayaa howlo tiro badan. Waxaan gelinka hore jooga xarunta caafimaadka, galabtiina waxaan caawiyaa iskuulka oo bulshadii ayaan caawiyaa. Jaamacaddiina waan dhigtaayo, waxaan u aadaa Buurtinle. Jaamacadda Bariga Afrikana ardayad baan ka ahay. Waxaan wadaa sanadkii labaad baan hadda gelayaa.
Hal sano horaan wada, hadda sanadkii labaad baa ii bilaaban doona fasaxu markuu dhammaado.
Insha Allah.
Insha Allah howlahaygaasaan isku wataa.
Marka gurigii intaasoo howlood, hooyo waa og tahay oo dee mar haddii hooyo dhalay tahay, arruurtii guriga joogto, kala nadaamintooda iyo cunasiintooda iyo dhaqdhaqaashooda iyo maaragtay nadaafadoodii waa meel, iyo gurigii isaguna hawl gaara raba, odagii isaguna jooga, maxaa dhahaa, MCH kii oo bukaankii ay outpatientka ay kugu soo booqanayaan, iskuulkii oo galabtii dambe aadaanaysid, marka jaamacaddii oo iyadoo dhinac kale ah oo waxbarashadii ah. Marka intaas howlood ayaan intee sees u qortaa?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa naafasay u dhitusayadaa taqaan. Waa maahmaah Soomaaliyeed. Haddaan ka soo harana howlahaygu, markay waxa adigu aad qabanaysid aad moraal u haysid oo aad ku faraxsan tahay oo aad ku qanacsan tahay, xaqiiqatan wax walba way kuu fudud yihiin. Waqtigaygu kuma lumiyo, meelo kale kuma lumiyo. Waxaan diyaar u ahay inaan bulshadayda u faa'iideeyo xilliga aan jaaniska haysto. Guriga anaa ka shaqeeya, weliba ciidan aniga anaa hooyo ah, anaa ii sheeg jikada ku jira, anaa reerkii qabanaya, odaygii waa jooga alxamdulilah, laakiin gabar caawisa ma jirto.
Gabar ma
Caruurtayda wiilalba u waaweyn alxamdulilah. Haddana saasay tahay waan shaqeeyaa. Naftan waxaan sheegaa, waxaan u sheegaa, waxaan iraahdaa horay u soco, weli maadan daaline. Haddaad qalbigaaga caajiska ka ilaalisid wax badan baad qabsan kadhaa. Xarunta caafimaadka waxaan ku shaqeynaa saddex qof. Gabar waxaa joogta qualified nursing ah. Hadda anigu waxaan ku shaqeeyaa auxiliary nursing baan ku shaqeeyaa. Wiil kalena wuu joogaa oo isaguna nala shaqeeya. Marka saacadaha iyo shaqadu time bay kala leedahay. Iskuulka oo kale galabtii baan caawiyaa oo anugu gelinka hore ma awoodi karo, sababtoo jaamacadaydu waxayba u badan tahay inta badan inaan xiisado subaxdii aan leeyahay.
jaamacadda goormaa dhigataa?
Jaamacadda subaxdii baan dhigtaa oo waxaan dhigtaa maalmo kooban, Talaado, Arbaco, Jimce, intaasaan dhigan jiray. 3 maalmood baan wiilkii dhigan jiray, aan aadi jiray haa.
Waa dhigan jirta.
Iyagana saacadahaas saacado horaan ka fasaxa, time tablekayga aniga unbaa isku hagaagsaday.
Marka online halkan kaga baran kadib
Kagama ballan karo sababtoo halkan khadkeeda ma awoolan.
khad ma laha.
Anna waxaan ku qanacsanahay intaan online aadi lahaa 12 kilomitir inaan jaro, inaan naftigayga juhdi geliyo, inaan jaamacadaydii iyo ardadaydii iyo macalimiintaydii aan hor fariisto. Macalimiintayda halkan waan ka salaamayaa Jaamacadda Bariga Afrika, sababtoo haddaysan iyagu niyadda ii dhisin, haddaysan iyagu igu dhiirigelin, haddaysan igu farxad gelin, xaqiiqatan wax kasta culeys bay u ahaan lahayn.
Dugsiga hoose dhexe oo aad macalinka ka tahay, fasalkee macallin u tahay?
Dugsiga hoose dhexe aniga sanadkan waxaan gacanta ku hayaa ardada xanaanada ah.
Xanaanada ku haysa.
Haa, sababto anigu hooyaan ahay, ilmo yaryar baa dhiganayay.
Awal maa ka saraa dhigi jiray?
Ilaa xiisado sideedaadana waa bixinayay oo maadada sayniskan dhigay haa iskoolka.
Waa bixin. Awal xagee wax ku soo bartay?
Aniga waxaan ku soo bartay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo, Xaawo Aadan Camay.
Xawaada.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa meesha keliya ee igu dhiirigelisay in aan noqdo hooyo activity loo wax qabsan karta, horumarna nafkeeda ka samayn karta.
Marka waxaa tahay Gaalkacyo.
Anigu waxaan ka soo baxay dugsigayga hoose dhexe, wax lacaga kuma soo baran, wax qarasha laygama qaadi jirin, buugta, qalimaanta, wax walba waa laga qabi jiray. Waxaan xataa bartay oo kale koorsooyin management office ah oo 6 bilood ahna waan soo dhigtay oo diblomaan ka haystaa. Ii sheegay maamada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa meesha igu dhiirigelisay in qof dumar ah qabsan karto wax kasta. Maama Xaawo Aadan halkan waan ka salaamayaa iyo tiimkii GCBD. Waxaan idin leeyahay waa gabadhiinni ayaan horumarka aan maanta ku tillaabsadayna xaqiiqatan sabab weyn baa ka tiin.
Waa mahadsan tahay. Marka hadda hadafkaagu muxuu yahay? Heer jaamacadeed, heer waxbarasho, heer caafimaad, intaba saddexdaa qaybood loo kala qaadaya.
Heerka waxbarashadayda,
Iyo heer bulsho weli aan kugu sii daro.
heerka waxbarashada aan anigu ilmaha waxbaro, Faratooyo waxay ku eg tahay dugsiga hoose dhexe weeye. Secondary ma aanan yeelanin.
Sideedaad.
Ardadu waxay ku dhammaysataa fasalka sideedaad. Hadda arday baa naga baxday oo sanadka imtixaanka centralizedka Puntland u fadhiisatay. In aan bulshadayda ka caawiyo koowaad ilaa sideedaad, in aan ka caawiyo inaan ardayda waxbaro anoona shilin Ku shaqaynayn, anoonan mushaar ku shaqaynaynin, anoo diyaar u ah inaan si voluntary ah wax u baro. Waxaa taa kuusii dheer, fiidkii waxaan gurigayga wax ku baraa 13 hooyo oo ah dadkii dhowaan abaartu keentay oo soo xarooday. Hooyooyinka xaqiiq waxaan runta kuugu sheegayaa in aan ku dhiirigeliya inay wax bartaan. Leeyahay hooyo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hooyo hays oran xaas baa tahay, hooyo hays oran caruur badan baad haysataa, hooyo hays oran caruur badan baad haysataa, jaanis ma haysatid. Hadda dugsigan Umul Qur'aan ee tuuladayda ku yaala waxaa ka dhammaysay Farxiyo oo ah hooyo haysata sideed caruura. Hooyo intay dugsiga Qur-aanka wada way ka harharaysay, dugsiga intay wada afar caruuray dhashay, haddana kama aysan harinin. Alxamdulilah, ayada iyo curadeedii way isla qalanjabiyeen. Curadeedana anigaa waxaan u ahay macalimadeedii, waan ku faraxsanahay. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtid, waxaan ku leeyahay haysdhigan, gurigana ha fariisanin. Guriga ha fariisan waxaan ka wadaa, macnii guriga kasoo bax maliya, waxaan ka wadaa hooyo waxbaro. Marka aduu waxbaratid, ilmahaagu waxay arkayaan inaad waxbaranaysid, waadna gaaraysaa. Hanays oran waxba ma qabsan karid. Qof kastana waxbuu qabsan karaa, qof aan wax qabsan karin ma jiro. Dadka qaybaa waxay dhahaan, se u shaqaysaa? Sida u shaqeeya anugu naafo ayadaa u dhutisa sida ay taqaan. Marka hooyo kastoo
Waa hagaag, barnaamijku dhegeystayaal waa caawiya Daljir. Maamulaha isbitaalka degmada Ufayn ee gobolka Bari, Cabdulaahi Mahad Farax, ayaa Radio Daljir uga warbixiyey xaaladda guud ee caafimaadka degmada Ufayn ee gobolka Bari.
Abdullaahi Mahad Faarax oo ah maamulaha caafimaadka degmada Ufayn. Runtii haddii aan ka warbixino xaaladaha guud ee degmada dhanka caafimaadka, runtii xilliga lagu jiraayo waa xilli xasaasi oo aad u adag, iyadoo ay saa tahay waddankana ay roobabkii ay xilliyadii la filayay ay dib u dhaceen. Insha Allah alle horta waxaan ka baryaynaa inuu raxmad barakaysan oo alle inu soo doojiyo. Runtii haddii aan usoo noqdo arrimaha caafimaadka ee degmada Ufayn iyo nawaaxigeeda, runtii si wanaagsan ayay u shaqeeyaan dhammaan xarumaha degmada Ufayn ay ka kooban tahay, walow ay iska jiraan abaaraha oo saameyn ku yeeshay meelo ka mida deegaanka oo miyiga iyo tuulooyin kaleeto oo iyagu aada ugu nugul. Runtii kuwaasna si gaar ah ayaan uga howlgalnaa oo shaqooyinkii ka socotay si ka duwan sidii xilliyadii barwaaqada ahayd oo kaleeto ayaan u laba jibaarnay, maadaama ay yihiin dadkaasi dad danyar ah oo u nugul xanuunada qaarkood. Marka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay'adaha ku shaqada leh arrintaas si dhow ayaan loola socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in meel kasta ama tuulo kasta xogteeda si dhow loola socdo dhanka caafimaadka insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rajaynaynaa xilligan maadaama aan ku jirno xilli abaara, waxaa jira xanuuno ay u nugul yihiin dadka danta yar ama dadka magaranaysa meelaha aan biyaha lahayn jooga, sida xanuunada xilliyada tanfaafo oo kaleeto oo hadda deegaanada Puntland ka jira, measles oo kaleeto ama jadeecada xanuunkaas, iyo xanuunada nafaqadarrada oo kaleeto oo ciyaalka aad iyo aad u soo food saara. Runtii iyagana si dhow ayaan tuulooyinka iyo magaalooyinka ka baxsan degmada aan uga warhaynaa oo ula xiriirnaa. Runtii wixii dadaal ah iyo wixii kaalmaana waan gaarsiinaa. Wasaaradduna si maasha Allah wanaagsan ayay iyaduna uga howlgashaa, waana kullina waa qorshayaasha ugu jiraan. Allana waxaan ka baryaynaa inuu raxmad dadkan deeqda uu usoo shubo si looga baxo baahida iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanada Puntland iyo Soomaaliyaba. Runtii xanuunka malaariyada, sidaan ognahayba, deegaanada Puntland waa xanuun ka jira. Degmada Ufayn haddaan usoo noqdo, runtii bilihii dambeeto aad ayuu u yaraa xanuunkan dhibaatadiisa badan oo bulshada ku hayay, walow way jiraan, laakiin wuu yaryahay. Waxaan isdhihi karnaa saamayntii hore uu ku lahaa hadda kuma uusi lahaan, markii bulshadii laga wacyigeliyey, markii bulshadii aad ugu soo xirmeen xarumaha caafimaadka, talooyin badanna la siiyey, runtiina meelaha qaarkoodna lagula taliyey in hooyooyinka iyo carruurtaba u xidhaan shandarwooyin. Runtii xanuunkan hadda aad ayuu u yaryahay degmada Ufayn intaan ka warhayno. Ma aynay jiraan wax kiisas oo dhimasho ah oo malaariya ku saabsan oo ka dhacay dhammaan degmada Ufayn iyo nawaaxigeeda. Xanuunka nafaqadarradu runtii wuu Waa xanuun runtii xiliyadan abaarta oo kaleeto aada u faafi kara. Runtii tuulooyinka qaarkood way ka jirtaa, laakiin ma ahan heer ma garanaysayay safiira. Runtii iyagana waan ka warhaynaa oo waan geynaa sablayga loogu talagalay, sida alaabta nafaqadarrada oo kaleeto, daawooyinka runtii iyadoo. Laakiin waxaan aaminsannahay de haddii Alla raxmad waasaca noo keenin inay xoogaa xaaladaasi ay kasi dari karto. Marka mar kastana wasaaraddu way ka warhaysaa, wasaaradda gobolka, qaybta gobolka iyo wasaaradda dhexeba. Runtiina waana dee nafaqadarradu waa wax iska caadiyo inta badan.
Siyaasiyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay eedeyn u jeediyeen maamulka gobolka Gedo, waxayna sheegeen in weli gobolka Gedo uu amarada bixinayo Fahad Yaasiin oo dalka dibaddiisa jira.
Shalay markii guddoomiyihii degmada Luuq sida sharci darrada looga xoogay walaalkii Gordhuub iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo la socday oo ka tegay caasimadda dalka, la damcay in garoonkan Muqdisho diyaaraddii lagu celiyo, ee loogu soo hanjabay mas-uuliyiintii diyaaradda iska lahaa iyo dadkii milkiilayaasha ka ahayo walaalaheen ahaa, ilaa heer dowladeed ay gaartay barnaamijkaas. Kadibna go-aan lagu gaaro walaalkeen iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo la socday safarkooda inay wataan, kadibna la eego wixii ay sameeyaan bal nimankaas gobolka joogo. Arrinta waxaa dhacday, sidai walaalahayba horey uga hadleen, in dee shalay wixii dhacay foolxumada ah ee faaxishada ahaa, oo in dad muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo soo safri lahaa oo caasimadda usoo socday, baahi kala duwan ugu socday, diyaaraddii loo diiday inay garoonka soo galaan, kuwii socdayna inay ka degaan loo diido oo baabuur la dhex dhiga garoonkii degmada Luuq. Waxaa kaloo cajiib ahayd oo xanuun gaar ah lahayd, saa ognahay sanad itixaameedkii dugsiyada socdo, ardadii degmada Luuq oo itixaamkeedii wuxuu saarnaa diyaaraddaas. Waa hal sano hooyo iyo aabbo ama hooyo cunug kusoo waxbartay aabba la-aan, carruurtii wax ku baranaysay oo itixaamkoodii la qaadi lahaa diyaaraddaa lagu soo celiyey. Xanuunka ay la eg tahay iyo waad garan kartaan dhibkaas sida uu yahay. Hooyo ama cunug ama aabbo Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho ama qoys la noolaa oo ku dulsaar ku ahaa ama hotel qarash uga baxayey oo 150-ka doolar oo ugu dambeeyey tikid ku goostayna gurigiisii oo arkahayo baa laga soo celiyey. Arrintaas waxaa sameeyey ee baabuurta la dhigay iyo cidda dhigtay waa baabuur ciidan, baabuurta NISA laga iskale, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedii bay qeyb ka yihiin. Ciidamadu waxa inay sharci darro tahay waa arkaan. Awaamirtii markay diideen ciidamadii, waxay noqotay in ninka guddoomiyaha degmada maamulka systemka hadda jira oga ahaa uu garoonka dhex dhigo baabuur asagii istaafkiisi, ilaa meeshaas ay ka dhacdo buuq iyo ciidan kala qaybsamo iyo xabad rid iyo wax ay xumaan fara badan ku imaan kartay. Sidoo kale waxaa horey magaalada Luuq ooga taagnaa in ciidamo waqti dheer halgan kusoo jiray oo hamba ah oo 2010-kii ilaa hadda raggii gobolka xoreeyey raggii ka soo haray ah, inay saasoo kaleeto magaalada banaankooda difaac ay iskugu jireen ciidamo oo laga saaray, oo niman saraakiil ah dambiilayaal laga dhigay oo hala soo qabtay iyo hala soo dilo dad hadda dalka mas-uuliyiinka ah, dowladda dalka ka jirta iyo ciidamada wax ka xukumo, laakiin markay shalay nimankan xoreynta iyo halganka ku jireen laga yaabo in ay gaari gacamo ku wadeen qashin iyo waxyaala la mid ah oo ay ka shaqaynayeen dalal kale oo aanan waxba dalkan ka ogeyn ee amar ku bixinayeen. Waxaa meesha joogay ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya wada hoostago, ciidamo Soomaaliyeed ah. Dhalinyaradu waa ciidan Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ama shalay kuwii kumandoska ay Xamar laga qaaday oo sistemka Jubbaland lagu burburiyey ha ahaado, ama ciidankii hore oo gobolka Al-Shabaab ooga xoreynay oo degmooyinka jooga ha ahaado, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Raggaas waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, waxaad tihiin ciidan qaran. Dadkiina shacabka ah ood u dhaarateen ood hubka u wadataan oo dhididka iyo difaaca ugu jirtaan, sharaftooda iyo cirdigooda yaan lagu xadgudbin, ilaalintooda xaq baa idinka saaran, waajib adinka idinku leeyahay waay. Qofna wax sharci darro ah shalay waxaa laidinku haystay, waxa aan sameeya haddii waxa aan ku amraya haddaadan yeelin, dhibic baan ku saarayaa, mushaarkaan kaa goynayaa, askarina waan ku rusqaynayaa, qorigaan kaa qaadanaya, waan ku xirayaa. Amarkaas weli dad baa aaminsan. Waa meeshii aan lahaa geedkii ushii aan lahaa barnaamijkaas. Weli taliyaha gobolka militariga waxaa Warfaa Sheekh Aadan Warfaa Farole amar uusan Warfaa bixinaynin Buu Jenaraal Biixi oo taliyaha ciidanka lugta ah wuxuu ka bixinayaa Xamar, wuxuu bixinayaa askari ama sargaal uu xukumo, wuxuu wacayaa ninka la yihahdo Warfaa, wuxuu leeyahay saas iyo saas yeel. Dhibka qaybta gobolka ka jirtuu qayb ka yahay Warfaa. Biixi oo taliyihii booliska isna gobolka ka ah, waxaan hubaa dhibaatada ay ku hayaan hadda meeshaas waa wax kooban, wax kooban waay, ma badno. Waxaa la dhihi karaa waa mas-uuliyaddii ayaka ay lahaayeen oo la isticmaalahayo oo ay fiirsanayaan. Ama ciidanka kale ee NISA iyo taliyihiisu waxaa xaqiiqa ah iyo maamulka barnaamijka ku samaysan gobolka oo si sharciga uu ku samaysan yahay uusan jirin. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah waa inaan fahansiino ay ogaadaan barnaamijka ka jira gobolka Gedo. Maamul wuxuu sharci ku noqdaa in system dowli ah oo ka sarreeyo, ama wasaaradda arrimo gudo oo federaal, wasaaradda arrimo gudo oo Jubbaland, madaxweyne ku-xigeen Jubbaland, madaxweyne Jubbaland ay soo magacaabaan, ila dalka waa federaal, in uu council ku yimaado, shacab soo daartaan. Labadaas midna kuma imaanin. Raggii dekreetada Jubbaland ku magacaabnaa waa raggan askar kabtan iyo xidigle iyo laba xidigle iyo dabla ah oo NISA ka tirsan oo kulano meesha uu geystay nin wasiir ku-xigeen ahaan jiray Jubbaland arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan Xuseen, oo shalay wasaaraddaas markii lagu qoraayay aniga intaan ka daba tegey in wasaaraddaas lagu qoro aan sabab ka ahaa, anigii oo wasiir ah, milkiile Jubbalandna qayb ka ah, aaminsanna Jubbaland dadkii dhisay kow iyo labo markii la yidhahdo inaan ahay aaminsan, ilaa haddana milkiile Jubbaland aan ahay aaminsanna, aanan dhihi karin maanta warqad hebel baan qoro, qof hebel baan magacaabay, sababtoo wasiir baan ahaa, xilki ma haya aniga hadda. Nin ahaan jiray kulano warqad uu soo qoro uu saxiix yiri, system ku dhisan waay. Marka maamul shacab ay doorteen ma ahan, maamul nidaam dawli ah oo dalka ka jira oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay soo magacaabeen ma aha. Ma dhihi karo marka waa maamul, ma dhihi karo, laakiin waxaa u baahan in lala xisaabtamo waxaa waaye nimanka talisyada ciidanka ka kala tirsan.
Barnaamijkeena dhegeystayaal caawa waa naga intaa, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.